Dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa maanta si rasmiya dab u qabadsiisay badeecooyin wakhtigoodu dhacay, islamarkaasina laga soo ururiyey meheradaha magaalada Caynaba. Halka dabkani lagu qabadsiinayo badeecooyinkani waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Caynabo. Mas-uuliyiintu waxa ay baaq u direen bulshada qaybaheeda kala duwan, waxayna uga digeen badeecooyinka kala duwan ee wakhtigoodu dhacay ee yaalla meheradaha magaalada Caynaba.
Waxaanu gubaynaa alaabooyin dhacay oo waxa weeye expire datekooda waxa weeye dhacay oo aan ka soo ururinay magaalada Caynaba, kuwaasoo ka kooban dhowr item, isugu jira dawooyin, sharaab iyo waxyaabaha la isku qurxiyo. Runtii waxay aad iyo aad dhibaato weyn ku hayaan bulshadeena waxyaabaha dhacay. Waxa dhammaantood xanuunada imika la garan laayahay ee dadkeena dawada iyo laayihiin iyo waxa weeye iyo sancada waxay ka dhashaan alaabooyinka dhacay. Haddii aanu nahay dowladda hoose degmada Caynaba, anagoo isku duuban, waxaanu mar walba ka shaqaynaynaa badbaadinta bilicda iyo badqabka bulshada. Sidaa darteed waxaa maanta halkan dabadeeda aan ku gubnay alaab ka kooban 10 kartoon oo nooc kasta leh. Dadweynaha waxaan ku baaqaynaa, weliba ganacsatada, dadkeena masaakiinta aan waxba akhriyin, ha u qarinina waxyaabo runtii caafimaadkooda iyo noloshooda waxyeelaynaya.
Maanta waxaan joognaa gubista alaab badeeco dhacday oo waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ka soo uruursay magaalada Caynaba. Alaabtaa dhacday oo isugu jirta ilaa shan item iyo lix item isugu jirta. Itemada ay ka kooban tahay waxay u badan yihiin sharaabada ayay u badan yihiin, waxyaabaha dadka ku dhacay. Runtii iyadaa u tababaran inay ka shaqeyso badqabka bulshada ee gobolka Saraar guud ahaan iyo kuwa degmada Caynababa. Runtii halkan waxa ay tani markhaati u tahay oo caddaynaysaa in aynu dee ku dadaalo badqabka bulshadeenna oo aynu kor u qaadno. Halkan waxaan baaq adag uga dirayaa bakhaarada alaabta ka soo iibiya ee bari iyo galbeed ka soo geliya alaabta gobolka Saraar, kuwa Burco iyo kuwa gobolka Sool ee xagga Laasacaanood. Kuwa bariga waxaan leeyahay, xagga Burco iyo kuwa bariga waxaan leeyahay, badeecadda aad dadka shacabka ee gobolka Saraar ka iibinaysaan ha noqoto badeecad qualitygoodu saxan yahay oo aan lahayn iyadoo maalmo u hadhsan yihiin baa inta badan gobolka lasoo geliyaa. Mana yeeli doono, kamana nasan doono.
Waa Cali Aadan Dirra Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.